Xoolaha nool oo ah lafdhabarta bulshada, haddii ay tahay iibkooda, caanahooda iyo hilibkoodaba, ayaa waxa ay ganacsatada reer Somaliland ee ka ganacsata iibka xoolaha nool ay rajo fiican ka muujiyeen sida ay u socdaan kala iibsiga xooluhu, gaar ahaana iibka dhinaca dhoofka xoolaha nool. Waxaana sida habsamida leh ee iibku u socdo ka warbixiyey afhayeenka shirkadda Aljaabir, Axmed Gaaxnuug Jamaal, oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland, iyo Cabdiraxmaan Siyaad Yuusuf oo ka mid ah dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha, iyagoo sheegay in ay xoolaha dhoofayaan caafimaad qabaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii koowaad 2021, waxaan ka bilownay si rasmi ah xoolaha ariga sayladda Hargeysa oo u socda insha Allahu tacaala Sacuudi Carabiya. Waa ogtihiinoo xoolaheennu in badan bay xidhnaayeen. Bilowgii ugu horreeyna maantana bilownay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waad aragtaan, xoolaheennu waa kuwaas, way barwaaqaysan yihiin, balaayana ma qabaan, cudurna ma qabaan, waa nimcada aad arkaysaan. Ummadda waxaan u sheegnaa insha Allahu dhammaantoodna xooluhu furan yihiin. Shirkadda Aljaabiri ee wakiilka ka yahay Aadan Axmed Diiriye iyo Cali Ibraahim Ciise, xoolahaasi way soconayaan, bilowgoodina waa maanta. Waxaana la doonaya insha Allahu riyaha arigaa wanaagsan inaynu soo rarno insha Allahu, oo aynu fayska hore ka dhigno ari wanaagsan oo inaga meel mara. Xoolahaynu balaayo ma qabaan, nimcaasay ku jiraan. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Iibkuna in badan buu inaga xidhnaa. Waxaa la doonayaa inaynu Ilaahay u mahadnaqno. Allah wuxuu yidhi: "Lain shakartum laasiidanakum walain kafartum min cadaabi lashadiid." Waxa weeyaan mahadnaqa ay wax ku yimaadaan oo in Ilaahay loo mahadnaqo, Ilaahay wuu inoo siyaadinayaa.
Xooluhuna way caafimaad qabaan aad, sidaan u rajaynayno 100% way caafimaad qabaan. Anigu waxaan ka yimi ilaa Hawd baan tegey, ilaa Hawd baan tegey anigu. Iminka 2 habeen baan joogay magaalada. Markaa xooluhu meelay joogaan waa caafimaad qabaan, geel iyo adhiba waa caafimaad qabaan. Sidaa iyo bishaaro wanaagsan ayaanu leenahay.
Waxa weeye maanta Ilaahay baa mahad iska leh. Sacuudigu waxa uu inoo furay xoolihii ayuu inoo furay. Maadaama uu xoolihii inoo furay, dhaqdhaqaaqii koowaadba maanta waad aragtaan, gacmo badan baa ku jira. Inkastoo dalabaadkii xooluhu ay jidka ku soo jiraan, haddana maanta waa kuwaasoo way bilaabmeen xoolihii. Caafimaadka xoolaha waddankeenu 100% waa xoolo caafimaad qaba, 100% caafimaadkooda aad bay u fiican yihiin. Sayladda wixii soo galana caafimaadkooda waan jeegaraynaa, wixii la raleena Belbelaa lagu sii baaraa. Caafimaadkooda aad bay dhakhaatiirtu xil weyn iskaga saaraan iyo ka wasaarad ahaan.